Magaaladaas Etoobiya queue-geenu haysanaa, Diridhabe queue-geenu haysanaa. Kuwan lacagta haystaa badan ee waxay naga iibiyaa bariiska soo dhacay, xitaa garan maayaan war cusbitaalka Indiya la tegayo inta kaasoo soo kaxaysataan halkan ka dhisa oo idigu lacagta Indiya tegaysa samaysta. Garan maayaan, garan maayaan war waqtan Indiya la tegayahay. Dowlad wasaaradda khaarijigu intay safaaradda Indiya u tagto ay tiraa, "War intaasoo qof baa naga taga eh, buy bishii laba jeer noo kaalayo, fiisada sii, intaad hodheelaha kusoo degtid fiisada noo sii." Garan maaya. Dadkeena cid ka wakiilay oo ilaalinaysaba ma jirto. Wax dadkeenu ku nool yihiin cid ogin ma jirto. Noo bari cid aynu maanta ina xoolaheenii, dhulkeenii wax ilaalinaya ma jiro. Qofba qofun buu la dagaalamaya. De markaa Somaliland ma hoy aynu isku caynaynu ka doonaya noqoto oo reer reer isku cayno oo shaqshaqa isku cayno, mise waxay doonaysaa meel aynu kaga nasano xukunkii xumaaya Soomaaliya ee 30-ka sanada haystay, oon ka qurux badnaano, oo aynu waddankeenu ka horumar fiican ayaan u dagaalamay oo dadkiisa u lumiseen oo Burco wixii lagu soo waad garanaysa. Maantana waad aragtaayo, shantii Soomaali inagaa u liidanaa, inagaa u horeelnay calanka. Maantana waxa weeye Jabuuti baynu baryanaa, Jijigaynu baasboor baryanaa, Xamar baynu barinaa, carruurtiina Garowaynu u diraynaa oo hooyo baasboor ii keen. Waa cadowgeyn, waa dadkeena, hablaheena u dirna, shabaabkeen u dirina, kala xishoon garan maayaan in Soomaali tahay. Soomaalina se inaga inoo xaasiyay wada baaba'day, inagayna xaasidayaan. Inagu wax markaa doonayna tanna hagaajino, kuwana aynu qabanno u hagaajino, gacan qaban ahayd. 27-kaa sana waxaan samayn kari lahayn inaan Somalilandna ictiraafkeeda keeno oo wadayna ictiraaf waa xaqi dowlad baynu ahaan jirnay. Inagu in Soomaaliya ka go'i mayne, union baan ka baxnay, we withdraw from the union. Kuwana aynu inaga u xigne, ina waa jaarkeeniye, aan samayno oo dowlad wanaagsan u samayno oo aynu hadhowna wax wada yeelano, military pact oo kale, haddaan lagu soo weeraraan waa laysoo weerar ay noqoto. Laakiin inaga Soomaali inagaa dhibnay, teenin maynu hagaajin. Kuwana waxba qabsan waaye, Somaliland soo qabta moojaane guryihiin hagaajiya garan maayaan. Marka waxaan u baahan inaan siyaasaddeeni bedelo oo horta inagu is ogolaano. Haddaan inagu is ogolaanin oo isku xajiimoono, Soomaalina aan nacno, saynu noolaanayna? Yeelan karin tuule wada yeelan karin, magaalo wada yeelan karin, qolaba xaafad degayso, Burco galbeed, Hargeysa, waqooyiga Hargeysa. Dee saynu noqonna marka madax saynu dowladda noqon karana? Waa inaynu is ogolaanaa. Family baynu. Qofka jooga Dhahar ee u shishaysa Laasqoray iyo ka jooga Looyacado, waxaynu intermarriage baan samaynay. Waxaan samaynay culture ka duwan Soomaalida. Inanta ay soo gaadhaan adhigooda ee reer Ugaas iyo adhiga ay soo gaadhaan inanta Majeerteen waa kala af baa weeye. Midna ari bay leedahay oo waxay la af tahay inanta Laascaana, midna ari bay leedahay waxay la tahay ka shisheey Mudug bay leedahay. Dhaqan baynu samaynay, subculture baynu intayna bridge protected aan samaynay. Iswada guursaday, jaamacada ka wada baxay, iskuule ka wada baxay, iswada yaqaano. Laakiin maxaa dee weeye, te siyaasad baynu garanayna, bahasha garan mayno. Siyaasaddii Cigaal oo qura inaga yaqaan. Ilaa hadda wax politician soo saarnay, I hope in ana kalabaad noqdo insha Allahu tacaala, ma ogta, laakiin ilaa hadda soo far Somaliland politician soo baxay waa mas Cigaal. Isagana sidaan uga laalaadno beerku go'ay, moogta chance waayay, laakiin diyadba qaylin. Waxyaaluhu maalinta laynoo ogolaa 2000kii markuu tagay New York, waxaa laynoo ogolaaday inaynu layna seeyo special status sida Falastiinka oo kale. Markuu soo noqday waxay yidhaaheen, "Hayaay, isagoo madaxweynena wuu tegey, isagoo Yaasir Carafaadna wuu soo noqday." Yaanaydun talentkaa leedihiin waxaad ku muujinaysaan oo ku meel gaaraysaa idinkoo qaran yeesha, idinkoo qaran yeesha. I was 25 years of age markaan jaamacad ka soo baxay. Dowladda waxna soo maaheen. 3 bilood ka bacdi markaan xaalana galay ayaan shaqo helay. Caaqilna ima kaxeen, yaa Isaaqayna ma odhan, cilmigeen ku doontay. Marka you have right, iska daaya, isku kalsoonaada. Kaale Faysalo ikaxee, kaale wargaagee, kebalkaagee. War waa inaad yarkaaga meesha ya waxaasoo xafiis halkan aan soo marnay oo cadceed ku doobiyo 1988 markii Siyaad Barre la tuurtuuri jiray oo magaaladaas checkpoints kala yaalaan baan soo marnay.
Dee maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, idinkii baa kala Burco galbeed, galbeed iyo baro idinku naga kiisooga reer Burco Hargeysa may oqoon moogta. Bahashan idinkaana joojiya, laba kacleyn sameeya. Maantana waxa weeye dalkeena waa badbaadinana. Maanta cadowgeena waa active. Maanta waxaa jooga Muqdisho USC waa laga qaaday, waa marginalized. Raggii dal u dagaalamay sidaas oo kale ciyaal baa ka qabsaday, lacagna meel kale ka hela, wadamo kale oo Maxamed Siyaad Barre meel uu gaadhay 10 sano ka bacdi ayaa hadda u maraya. Farmaajo laguma shiri karo Xamar. Qaar waa ka intuu toogtay macakabi ku aasay, ya kabahoodii ku aasay, lagana meesha ku aasay. Wuxuu behave garaynayaa leanna wuxuu monitor garayn jiray. Marka ilmaha yarka ka horeeyu eegaa moogtahay, monitor gareeya ya ti Maxamed Siyaad Barre. Wakaa maanta uu tagay le Soomaalan ku daraya Etoobiya. Ma maanta Soomaali meel ay wadanku wax kula darsantay miyay jirtaaba? Markaad strong tahay ee dhisan tahay ayaa negotiation la galaa oo wax lagu darsadaa. Markaad kala daadsan tahay, adoo afar madaxweyne leedahay, ya waxa u gelin waxay Somaliland aan soo aasay. Somaliland oo lix waafweyne ku sheegi jiray lix injir qaba ayaa dhiman weyday. Somaliland 27 sano soo ciidanka quruxda badan haysata oo dhalinyaro taa haysata oo badeedii haysata, ma Farmaajo ayna baabiin kara? No, ma dhici kara. Muuse Biixi iyo qayrkii iyo kii waxay naga xumeeyana saasa food baynu saa uga qaadi doona. Hadduu intaa hurda hagaajiya waayna, wadooyin badan baa jiro laga fadhiisan kara. Haddaad shaqada qabsan weydo, waa lagu fadhiisanaya, waa laga fadhiisanaya. Ma jira 5 sano ay doortay 55 baa maaha. Hadduu shaqeyn waayo, intaasoo wadaa jirto. We can remake a recall election baa la yidhaha, soo ma? Recall election mid deg deg baa la qaban karaya haddaan aragno inuu inefficient yahay, inka hadduu capacity lahayn, we will do it. Anu ma wada hadalno, waad ogtihiin. Waar waddankan hagaajisan ku waar Khaatumahan hagaajino, waar Khaato Cali Khaliifan hagaajino, waar aynu Soomaaliya iska celino, waar bahasha dee aan dheeli tirno. Ya dacal hada way ka sii rarantaa. Ya kuwan ku waashay beesha dhexaadna waxaan leenahay, war beesha dhexaad iska dhaafo, cudurku weyna wada hayaaye. Ya horta inoo dee beel dhexan baa tihiin, ilaa Ceergaa baad degtaan, Saqadariya waxay u jirtaan 15 kilomitr. Beeshan dhexa iska aqbasheen, Burciyo Berbiya Hargeysa la idinku soo koobaya, mase intaasaa degtaan? No, diida, diida taas diida, ha maqlin. Waxaan isku mid bayna, galbeed iyo bar daraf iyo ma kala nihiine, beelanahay waddanka isku qasane. Laakiin ka daaya wixii qofkii xun ee maqanaysa maamulka xumeeya wuu inaga wada xumeeyey. Marka ayaan ka daaya, ka daaya, ka daaya dad kala qaybinayo. Waxaan wax ku noqon karnaa midnimo, waxaan noqon karnaa inagoo isjecel ayaa wax ku noqon karnaa. Haddaynu answerkeenu maaha jawaabteenu in la isqayqaybiyo. Jawaabteenu waxa weeye inaan wixiina hagaajisano, aan doodno oo wixii wanaagsan aan ku doodno oo wada tashana weeye. Marka walahi waxaan leeyahay ha niyad jabina. Facebooka waxa ka buuxa waa fake. Soomaaliya maanta maalin ay ka xuntay ma jirto, sidaasay hudheelo ugu jiraan. Walaahi bilaahi kuwii haga inaga mid cadceed ma arkaan. Ya raggeena maanta bar xaggasaa fadhina. Waad ii arkaya Farmaajo maalintii beebe muu fushan mise wuxuu fushanaa taangi, waxbuu ka soo dhex jeeday intaa madaxa. Ya kaasa inoo hanjabayo ka baqaysaa, ma ogtahay? Aniga Farmaajo isu kaa eega, aniga isku kaa eega, isku kaa eega. Hadduu gelin waayo, hadduu joojin waayo undermineka innaga, wallahi wuxuu yidhi Stalin, muxuu yidhi Stalin Yugoslavia buu yidhi Tito, hadduu fartaa yar aan dhaqdhaqaajiyo Yugoslavia lagu arki maayo. Wallahi haddaan fartaa dhaqaashiya aanu Farmaajo dhamaysanayn 2 sano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.